Wax bartay Ilaahay yani waa kor isu qaadaa. Marka tacliinta wax muhim, wax aad u muhim waaye. 30-ka arday soo noqodkooda waxaan rajeynaya masla ayaga mas-uulka Soomaaliya inay qabsadaan. Sacab aabe. Waa mahadsantihiin. Waxaa jirtaa walaalayaal, annaga haddii aan nahay reer Banaadir aan nahay, yacni maanta waa soo baxnay, waxna cilnayna ma jirto, horaan u soconaynaa, waana soconaynaa. Waxay mataqaanaa man kaana muftakhiran bilmaali wanasabi wainama fakharnaahu bilcilmi waladabi. Ninkii maal iyo qabiil nooga faamo, waxaan ugu faamaynaa cilmi iyo edeb. Ninkii qabiil nooga faamo waa ku celinaa. Ninkii qabiil nooga faamo waxaan ugu faamaynaa cilmi iyo edeb aan ugu faamaynaa. Maxaa jira, anaga waxaan leenahay edeb iyo cilmi. Hore ma qaadanin, ma isku dayin hore inaan qaadan. Anaga waxaan rabnaa mataqaanaa dacdayna, qur'aankayna, tasbiixdayna inaan ku socono, inaan ku shaqayno yaa waajib nagu ah. Saas aan ku socono, saas inaan ku gaarno. Marka maxaa lagu gaari karaa? Marka waxaa lagu gaari karaa mataqaa midnimada Banaadir. Banaadir inay mid noqoto, inay mataqaa yani qof dad yani mataqaa quwad leh oo isku xiran aan naqano. Yani in laga cabso, anaga laga cabsana maanta, anaga laga cabsana rabaa inaan cabsano, annaga inaan cabsano ma aha, in anaga laga cabsado waaye. Maxaa jira, waxaan wadanaa diinaan wadanaa, xaq aan wadanaa, cadaaladaan wadanaa, xumaan wadani, yani nin dhacob wadani, wax qurun wadani. Waxaan wadanaa wax cadaalad ah, xaq ah, saxi aan wadanaa. Marka sidaa darteed aan ku gaaraynaa, wax kasta ku gaaraynaa. 100% waa mahadsantihiin sidii loogu qayb galay. Ardada waxaan ka codsanaa markaa inay wax bartaan. Ogaada arday, ogaada, adinkaan idin sugu haynaa inaad wax barataan, isku aad gartaan. Waxaan rajaynaa mataqaanaa qolooyinka dibadda joogo inay gacan siiyaan. Annaga haddii aan joogo dibadda, kuwa joogaanne inay gacanna siiyaan. Maxaa jira.